Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qowlii. Waa silsiladii Maandeeq Koorba ku xiran Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille ayaana inii daadihinaya saad iiga barateen. Waxaan si adag aan u boorinayaa, ku ammaanayaa, ku bogaadinayaa Muuse Suudi Yalaxow go'aanka adag ee uu ka qaatay hubka qaadidda. War heedhahaya, Soomaaliya ma ay heshiinin. Qabiil qabiil baa la isku diriray, ehel ehel baa la isku diriray, cid isdhaaftay ma jiraan. Isla markaas ummadda Soomaaliyeed 4.5 ayay ku fadhidaa. Isla markaas meesha la joogo waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed oo dadka oo dhan kulminaysay. Haddaba annagoo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumar ka kooban, aragtida dheerna u leh sida wax u socdaan, sida ay wax yihiin, iyo anigoo nasiib ku yeeshay Xamar iyo sidii loogu dagaalamayey, dhibic dhibic, goob goob, saacad saacad, mid walbaba Ilaahay garashadayda iyo dareenkayga uu wax igu mataaneeyey. Haddaba markaan arkay Faarax Qaroole ee Haramcad xukumay sidii loo dilay, markii aan arkay Abwaan Beddel sidii loo dilay, markaan arkay wiilkii dhallinyarada xukumay oo Cabdul la dhahayey loo dilay, quc waxaa igu tiri dalku meel kale ayuu u socdaa. Waxaana meel kale u wada afkaar ka timid Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ka dhaadhiciyey Damuljadiid, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa siduu u raago cid walboo dhaqdhaqaaqaysa in qoorta loo dheereeyo, hadday gabdhihii wax garanayay ahaayeen iyo haddii ay ahaayeen wariyayaashii dalka u hadlaayey, cid allaale ciddii dhaqdhaqaaqaysoo dhan in kulli laga dhigo kuwo la baabi'iyo iyo kuwo dalka laga cayriyo iyo kuwo hubka inta laga qaado dhadig camal loo isticmaalo. Muuse Suudi marka waxyaabaha aan kugu bogaadinaya waa saas. Allaha u naxariistay Cali Mahdina waa dhintay, waa geeriyooday, jannadiina Allaha ka waraabiyo. Maanta booskiisii adiga, Cali Maxamed Geeddi, Cabdulaahi Sheikh Cumar Finish iyo rag la mid ah ayaa jooga. Anigana waa idinku mataanaysanahay, anoo ah mar walbaba qofkii Soomaaliya, qolo kastaba Soomaali ha u dhasho, oo dulmi lagu wado inaan garab siiyo oo aan ummadda Soomaaliyeed oon u hadlo kulligood, aan ummadda ku mataaneeyo qofkaa la dulminaya oo aan idhaahdo war ha loo hiiliyo, sida ninka xukuma Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, sida Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sida Cali Guudlaawe iyo wixii la mid ah oo halgan iyo dhaqdhaqaaq aan ka dareemayno Soomaalinimo. Haddaba si adag waxaan ugu sheegayaa dadka reer Xamar deggan iyo agagaaraheeda iyo meel kasta iyo waddaniyiinta kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, fikraddaas Muuse Suudi Yalaxow garab iyo gaashaan ha lagu siiyo, hubkana lagama qaadi karo. Ismaaciil Cumar Geellaana talooyinkaas, ra'yigaas, fikradahaas, arrintaas wata. Dalka Soomaaliyeedna asagu inuu maamuluu rabaa. Xasan Shiikhna waa maqaarsaar keliya la socda taas.
Waxaan soo gelayaa wax allaale wixii qowmaluud ku taxalluqa ha laga dheereeyo ummadda Soomaaliyeed, hadday maamullada tahay iyo hadday dowlad dhexe tahay. Wax allaale wixii qaab dad kale a la imaanaya, waayo annagu islaam baan nahay, 100% islaam baan nahay. Ma doonayno, ma rabno waxaa laga soo minguuriyey dadka Ilaahay ka furtay oo kufaarta ah, lacagna lagu soo qaatay. Horena waxaan u sheegay gabadhan Sacdiya Firimbi la yidhaahdo oo arrintaas dabada ka qushaynaysa, dabadana ka wadda. Waa aniga idhi baarlamaanka ha laga saaro, ha laga saaro. Waa gurigii, waa gogoshii ummadda Soomaaliyeed xagga sharciga looga talinaya baarlamaanka. Gabadhaasi ha laga fogeeyo, hana laga qaado xilka. Anoo ku hadlaya inta fayow oo dhan, rag iyo dumar, ee dadka Soomaaliyeeda, una hiilinayna, raacaynana ayadoon beenbeen ahayn diinta Islaamka, waayo ummaddii lagu rogay waa aragnay. Waxaan ku ammaanay dowladda Kenya. Waxa ula yimid madaxweynaha Maraykanka ee booqasho ku yimid, Obama, Barack Obama, ayaa wuxuu yidhi qowmuluud iyo waxaas afka la galay oo sidaa yeela yidhi. Way ka diideen. War waxaa noo keenin, dhaqankayaga ma aha, nidaamkayaga ma aha, habkayaga ma aha. Uhuru Kenyatta ayaa saa ugu jawaabay. Haddaba annaga maxaad mooddaa marka, annagoo 100% muslina, maxaad mooddaa waxa kan? Gabadhan ha laga saaro, yaan geedna loogu soo gabanin, xilka ha laga qaado. Ilaaliyana diinta Islaamka. Waxa uu ku baaba'ay, waxa uu ku hogay, waxa uu ku rafaaday Muuse, ninka la leeyahay Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi oo SNM xukuma maanta, waxa uu ku ba'ay oo ku hogay waa qowmuluudkaas. Waa iskuulkan la yidhahda Abaarso oo ragga iyo naagaha, ragguna ragga fuulaayo, naaguhuna naagaha fuulayaan. Halkaasaa laga raacay. Balaayadii haysayna annagoo uga dignay waa uu ka leexan waayey, Ilaahayna waa u xidido gooyey. Wax badan baana dhici doona. Reer Isxaaqna kulli waa i maqlayaan. Waa idiin sheegay, iska qabta ninkaasaa ini idhi. Haddii kale maalin walbaba dhibaatadu way soconaysaa, god baad sii gelaysaan. Ilaahayna muxuu yidhi? Ummadu inay iyadu isdullaysa maahane anigu ma dulleeyo, inay iyadu isbeddesho maahane anigu ma beddelo. Waayo maxaa saas loo leeya oo Ilaahay u yidhi? Waayo aragtidii iyo dareenkii ayuu idin siiyey, adduunyadana wakiil buu idinkaga dhigay. Hadduu wakiil idinkaga dhigay, caqliga isticmaala, indhaha isticmaala, dhegaha isticmaala, qalbiga isticmaala, dareenka oo dhan kiciya. Ha oggolaanina waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Haddii kale god baas ayaad ku dhacaysaan. Waana bil Rabadaan, waana gebagebo. Allow ma idiin sheegay, ka digtoonaada. Ayaan dhoweydna dhaqdhaqaaq baad suubiseen, bannaanbax ah, waad ku fiicnaydeen, laakiin ku wada oo ku kaca mar walbaba Ilaahay korkiisa taagnaada. Diinteennu waa culya, diinteennu sufla maaha. Khaniisiintii adduunyada ka imaanaysa baa waxay timid Hargeysa. Maxay u imaanaysaa? Khaniis muxuu u imaanaa? Maxaa kiniisad meel ay uga taagnaanaysaa? Ilaaliya diinta Islaamka ah. Waxaan soo galay Xamse. Xamse shalay markaad dooratay Xasan Sheekh Maxamuudow waa kugu ammaanay. Xamse ilaali baan ku idhi, Xamse ilaali, ha ka qaadin xilka, waayo adaa u dhiibay, waana nin wanaagsan, waana nin fiican. Xilkii asaga uu lahaana 85% adaa ka qaatay. Horaan kuugu sheegay, khaladna weeye. Ra'iisul wasaaraha waxaa la rabay inuu wasiiradiisa asagu maamusho, shaqadiisa asagu lahaado. Adiga ayaad waxaad ka dhigtay maro lagu dul soconayaad ka dhigtay. Waxa weeye 4.5 kaana waa la tuuri haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo ummadda Soomaaliyeed shiddo iyo wareer baa ku soconaya weligii. Inta 4.5 jiro shiddadu waa soconaysaa. Somali Republic baa la rabaa.
Ummadda in la mideeyo, laakiin waa goorma? Waa marka hore la heshiiyo, la isqaboojiyo, la isdejiyo. Haddeer baaba inta la yimid baa waxaa la yidhi hubkii baa layska qaadaya, hubkii baa la aruurinaya. Warbadadaan heshiin, warbadadaan isafgaran, warba nidaam aan fiicnayn, maamul aan fiicnayn, hoggaan aan fiicnayn, ma hub layska aruurinayaa? Macnaheedu waa maxay? Waa garanaynaa. Nin caqli leh waa og yahay, nacasna haddee waxbaba looma sheegayo, waaba nacasba. Waxa weeye fikraddan Xamse ha laga qaado xukunka ana waxaa wata iyadana oo ku khasbaya Xasan Sheekh Maxamuud labo, Damuljadiid kow iyo Ismaaciil Cumar Geelle, intaasaa wata. Waxaan si gaara marka ula hadlayaa reer Puntland oo uu horseed u yahay oo hor joogo ninka la yidhahda Saciid Cabdullaahi Deni. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Lafa maroodi ayagaa la isku jebiyaa. Ogaadeen waa nin kablalaxa, wuxuu asagu hayana annagu waa haynaa. Ha yeelinina in xilka looga qaado gardarro. Joojiya. Annaga yaan layska keen hor keenin, annaga yaan laysu kaaya lisin, annaga yaysan arrintii Soomaalidu ay tidhi lafa marooda ayagaa laysku jebiyaa. Xasan Shiikh iyo cinwaankiisa Ismaaciil Cumar Geelle yaysan isku dirdirin reer Kablalax. Xamse waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Balaayaa hor taagan, jinni baa hor taagan, ibliis baa hor taagan, khayaanaa hor taagan, laalaab baa hor taagan. Wax walbaba sidii markii hore uu u hadlay oo Ilaahay hortii baan ajar ka shaqaysanayaa, hadalkaasu waa i galay, waana runti. Laakiin yuu ka shaqeeyaa baladba? Laakiin sidee wax yeelaa? Meel walbaa laga haystaa. Sidee taladiisu u furtaa, u fushaa, oo xaggee bay maraysaa? Meel walba waa laga soo ooday. Xataa ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa laga awood badiyey. Bal dadka kale iska dhaafe, meesha oo dhan waxaa laga dhigay mare meel iska taalloo ku soconaysa. Taasna ma dhacayso, waa khaldan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ninkaasna faraha ha laga qaado. Annagana caqli iyo garashaan leenahaye, isku dirdira kablalax baad waddaan, ma yeelayno, waana khalad, waana garanay, ogow sidaas weeye. Waxaa soo galay qodobka afraad. Oo aan ku gebagabaynayo ciidamada qalabka sida oo Odowaa uu u yahay madaxda, kaalinta adag oo aad leedahay oo aan kaa arkay iyo firfircoonidaada kalsooniyaan kugu qabaa. Ilaali dalka, ilaali dalka, dadka wax ah, dadka qiimaha leh, dadka derajada leh, dadka habaysan, dadka aragtida dheer leh, dadka soomaalinimada wadana la xiriir, garab iyo gaashaan bay ku siinayaan oo dhan kastaba ah, sida Cali Maxamed Geedi iyo Cabdulaahi Sheikh iyo Cumar Finish, raggaasa iyo dumarka faraha badan oo iyaga laftigooda waxgaradka ah la xiriir baan ku idhi. Dhammaan maamulada horu socodkaana garab iyo gaashaan bay ku siinayaan. Horaan u sheegay asagoo kooban baa hore waxa uu idhi dalku halis buu ku jiraa, dalku halis buu ku jiraa, dalku halis buu ku jiraa, ka ilaaliya. Haddaba gebagabihii Mustafa Cagjar, ciidanka Nayuub booliska ah ma laga qaadi karaayo hubka, marna yaysan dhicin. Waa in dumarka iyo carruurta iyo maatadu sharaf iyo wanaag ay ku seexdaan. Nimaan hub lahayn haybad ma leh, nimaan hub haysan haybad ma leh, hurdana si fiican ugama soo dhacdo.
Waxa weeye goor xeeriya fadhaal kala dhaceen ayaad rabtaan haddana inaad kacdaan oo haddana dagaal jabhado aad noqotaan oo dagaalantaan. Maanta isku dhega Soomaalida joogta oo dhan, magacaa Soomaaliyeed raaca, kulligiin iswada qabsada, isku wada xirma, iska jira cadowga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.